Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona inta barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiibyaal, soo meel dheer u gaaro. Aad ba aad baa mahadsantihiin, saaxiibyaal, soo dhawaada. Qodobada caawa barnaamijka oo xiiso badan, suuqa kala iibsiga ayuu u badan yahay, saaxiibyaal. Waxaa ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaarisay dalabkii labaad ee u gudbinayso kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Waxa ayna doonayaan, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, iyadoo City horey dalabkii u gudbisay Nottingham Forest laga soo diiday. Mar kale ayay caawa ku laabanayaan, sida Fabrizio Romano dhammaan majaladaha ay xaqiijinayaan. City markaan waxay aaminsantahu leeyahay Fabrizio inay markaan dhammayn karto heshiiska xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo ilaa March ay ahaayeen kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karto qandaraaska xidigan inay soo xerogelin karaan. Haddaba City, saaxiibyaal, markaan dalabka ay dirayso waxay aaminsan tahay inuu yahay kii ay aqbali lahayd Nottingham Forest. Ha kan rejected ma filaysaa laleeyahay City. Waxayna aaminsan tahay sheekada ninkaa inay soo afjari karto, ay soo dhammayn kartaan. Sidoo kale Fabrizio waxa uu leeyahay meesha kama marna in weli xiisihii Manchester United uu taagan yahay, xidigan ay u qabto. Weli kor bay ka eeganaysaa uu leeyahay, laakiin kor ka eegasho wax tari maydo. Haddii Nottingham Forest City lacagta ay soo diraysa ay ku qanacdo, all the way xidigaas wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Horeyna xidiga ballanqaad fiican ay ugu sameeyeen dhanka mushaaraadkii, wax walba, saaxiibyaal, oo isaga dhankaa ayuu u janjeeray. So all the way waxay noqon doontaa United oo fiirinaysa leh dhanka dariskooda in loo jiito, kadibna ayaguna markaa iska huleelaan oo ay dooqyadoodii kale sii raadsadaan. Marka caawa, saaxiibyaal, dhanka magaalada Manchester warkaasa ugu weyn oo ka imaanaya in Elliot Anderson dalabka ugu horreeyay caawa laga yaabo ilaa caawa wixii ka dambeeya inuu gudbiso kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale waxaa qayb ka ah dhan kale, saaxiibayaal, dhanka Manchester United ayna waxaa laleeyahay wadaxaajoodkii u dhexeeyey West Ham iyo Manchester United ayaa si rasmiya u bilowday. Awal sheekadu si hoose u socotay, daaha gadaashiisa waxbaa kale ay karkarinayeen. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, si deg deg ayuu u bilowday wadaxaajoodka Manchester United iyo weliba West Ham. Waxa ayna United u baahan tahay in heshiiskani uusan daba dheeraanin, yacni heshiiska ma dooneyso inuu waqti dheer qaato si macnaha kooxaha kale tartanka usii adkaanin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay soo afjaraan xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Waxaa laleeyahay West Ham 80 milyan ayay ku qiimeysanaysaa xidigan, saaxiibyaal, Portugiiska ah, balse United ma aaminsano in lacagtaa 80-ka milyana ninkan ay ka bixinayso. 80-ka milyan ninkan ma joogo qiimihiisa ayay taagan tahay, West Hamna 80 ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa loo fariisanaya waxay tahay, saaxiibyaal, wadaxaajoodka sidii loo dhammaystiri lahaa meesha macquulka ee xidigan heshiiskiisa ku dhici karo. West Ham inay qancido ayaa lagu qasbaya, ayay ku qasban tahay Manchester United. Haddii qancin weysana, West Ham waxay sugi doontaa dalabaadka kooxaha kale oo ay qayb ka tahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ayna xiiseynaysa xidiga, saaxiibyaal, lagu magacaabo Mateus Fernandes. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, caawa suuqu aad buu u xiiso badan yahay. Sida jariirada Telegraph ee qoreysa Ingiriis ka soo baxda, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United waxa ay qaaday waddo cusub, istaraatiiji cusub oo ay rabaan inay kooxda ku hagaan sanadaha soo aadan. Newcastle waxa ay go-aansataan le, saaxiibyaal, ciyaartooyda magaca leh, ha ciyaartooyda magaca waaweyn leh inay iska iibiyaan oo ay lacag ka sameeyaan. Sidoo kalena haatan ay dhisaan koox dhalinyaro ah, da-doodu yar tahay, in lasoo abaabulo, kuwaasoo hadafku yaha laleeyahay in 2030-ka kooxdaani ay noqoto koox title contenders, yacni Premier League u dagaalamaysa ku guuleysigiisa iyo weliba koobabka kale ee qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed mashruuca waxa ay bilaabaysaa laleeyahay lagu dhisayo da-yar dhalinyaro ah, 20 jir, 21 jir, 22 jir ayay xoogga saaraysaa inay soo iibsadaan, saaxiibyaal. Ciyaartooydooda da-dana 25-ka kor u dhaaftane waa ay fasaxayaan laleeyahay, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed tani waxay ka dhigantaha laleeyahay inuu fursad weyn haysto xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, kaasoo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sandro waxaa aada u xiiseynaya kooxo fara badan oo Ingiriis ka dhisan sida Arsenal, Manchester United, Manchester City ayaa aada u xiiseynaya, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, waxaa taagan buuqa safka koowaad ee Ingiriiska. Jude Bellingham yaa kusoo bilaabanaya xulka qaranka Ingiriiska mise Morgan Rogers? Macalinka qaranka Ingiriiska waxa uu sheegay, saaxiibyaal, waa mid kamid ah uu dhahay cayaaryahanada kusoo bilowda safka koowaad, 11-ka line-upka ayuu qeyb ka yahay leeyahay ninka odayga lagu magacaabo Jude Bellingham. Laakiin waxaa ogaataan uu leeyahay Inay jiraan 14 cayaaryahan oo starters, macnaa 14 cayaaryahan oo u qalmaan dhammaantood inay safka koowaad kusoo bilaabdaan. Qayb uu ka yahu leeyahay. Sidaa daraaddeed ma damaanad qaadi karo inuu isagu yahay kan kusoo bilaabanayo nambarka 10aad. Macalinka Ingiriiska waxaa la xasuustaa, saaxiib yaal, kulamadii ugu dambeeyay tartanka uu ciyaarayay isku diyaarinta iyo weliba koobkii kaleba inuu inta badan isticmaalaya ninka lagu magacaabo Morgan Rogers, taasoo siinaysa haatan inuu isagu favourite u yahay inuu qaranka kusoo bilaabo, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, arrintan waxaa doodeeda sii adkeeyey ninkii Gary Neville ahaa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuusan Bellingham ahayn cayaaryahan substitution, yani cayaaryahan bedel ku imaanaya inuusan ahayn. Wuxuu dhaha waa star, waa xidig xulka qaranka kamid a xidigaha ugu muhiimsan uu leeyahay Ingiriiska, waana qasab uu leeyahay inuu kusoo bilaawdo safka koobaad uu leeyahay. Waan xushmaynayaa uu leeyahay Morgan Rogers, ha waan xushmaynayaa cayaaryahan ahaantiisa, laakiin wuxuu leeyahay markay imaato in safka koobaad lagu soo bilaawdo, waa qasab uu leeyahay inuu kusoo bilaawdo Jude Bellingham. Haddaba, saaxiib yaal, waxaa muuqata inay bilaabatay dooda saxaafadda Ingiriiska, ragga makrofanada sitaan line upka ay la faragelinayaan macalinka xulka qaranka Ingiriiska. Horey waxaa la xasuustaa buuqii kaga dhashay ciyaartooyda uu soo xushay, raggii waaweynaa uu ka tegay. Taa way soo dhamaatay hadeertaan oo all the way ciyaartooyda xushay kuwan unbaa dheelaya. Iyaga yaa ciyaaraya safka koowaad, dood kale ayaa ka taagan. Marka meelaha ugu badan ee doodu ka taagan tahay waxay taa, saaxiibayaal, yaa kusoo bilaabanaya nambarka 10aad ee xulka qaranka Ingiriiska? Waa positionka ugu muranka badan waay waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Aynu aragna bal, saaxiibayaal, macalinka Ingiriiska ciyaaryahanka u doorto kulanka koowaad inuu kusoo bilaawdo nambarka 10aad. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, waraysi uu bixiyey ayuu waxa uu ku sheegay, saaxiibayaal, in dadku waqti xaadirkan aaminsan yihiin inay ciyaartoyda hadda joogta ay yihiin kuwii Manchester United bogo kale u rogi lahaa taariikhdeedii xumeed sanadihii lasoo dhaafay, siduu Sir Alex Old Trafford kaga tegay. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, markaan waa markii ugu aaminaada badnaayeen dhammaan dadka ciyaaraha ka falaanqooda iyo taageerayaashaba inaan anaguna hou leeyahay kuwii isbedelka samayn lahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay haatan waa in ciyaartooy ahaan anagu laftirkeenna aan garwaaqsanaa uu leeyahay inaan nahay kuwii bedeli karaa taariikhdaas uu leeyahay, oo aan dib ugu soo celin lahayn Manchester United inay meeshii ay joogto oo ahayd inay u tartanto dhammaan tartamada waaweyn sida Premier League iyo weliba UEFA Champions League. Marka ninkii Bruno wuxuu leeyahay waan ka warhaynaa xamxamta saddexaadaa imaateen, beeba baxay, sanadkan horyaalka waa u tartami kartiin, buuqa banaanka imaanaya. Annaga players ahaan, wuxuu dhaha, waa inaan taa aaminaa uu leeyahay seasonka soo socda, oo markuu seasonku bilaabanayaba aanaan ku bilaabanin top four aan u tartamayna ee aan u fakarno inaan nahay dadkii taariikh cusub samayn lahaa, magaca Manchester Unitedna dib u soo celin lahaa, magacoodana isku qori lahaa, inaan soo celino guulihii Manchester United. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda xilli ciyaareedka soo socdo taa ha lagu sii baraaruguu leeyahay, waa inaa dadku waxay naga filayaan aan sameynaa uu leeyahay. Saaxiibyaal, adigu ma is leedahay qaybta commentiga bal, saaxiibyaal, barnaamijka dooda, ciyaartooydan waa yihiin kuwii bedeli lahaa qaabka mugdiga ee Manchester ku jirta sanado fara badan, oo ma yihiin kuwii koob u keeni lahaa? Bal qaybta commentiga ugula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Divock Origi, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, xulka qaranka Belgium, AC Milan, meelo badan soo wareegay, laakiin lagu xasuustay Liverpool inuu ahaa super sub kuwa ugu fiicnaa ee xasuusaha ku reeba taageerayaasha Liverpool, ayaa caawa xaqiijiyay, saaxiib yaal, inuu gebi ahaanba iskaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta, qaran iyo kooxba. Divock Origi Champions League winner waaye. Waxaa lagu xasuustaa, saaxiibyaal, aniga ahaan xasuusteyda aada uga xasuustaa kulankii caanka ahaa ee comeback-ga Liverpool ku sameynaysay Barcelona. Waxa uu ahaa ninkii comeback-ga jihadeedaba furay, haha, weliba koornadii deg dega ahayd ee Alexander Arnold ciyaarta ninkii dhalinaya ayuu ahaa, saaxiibyaal. I think laba gool inuu kulankaa dhaliyay. Marka ninkii odaga ahaa Divock Origi ugu dambeyn caawa wuxuu ku dhawaaqa, saaxiibyaal, inuu ciyaaraha iskaga fadhiistay kadib markii waayihii u dambeeyey siduu Liverpool kaga tegaba uu jahwareer kale lasii kulmayay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn kabihiisii waa laala ninkaa, waxauna go'aansaday inuu ciyaaraha iskaga fadhiista, saaxiibyaal. Marka Divock Origi waa mid kamid a ciyaartooyda underratedka, yacni aadka loo buunbuunin, laakiin stageyada daqiiqadaha yarka ee laga siiyo saameynta sameyn jiray. Ninkan somehow wuxuu soo xasuusiyaaba ninkii ahaa Chicharito oo Manchester joogi jiro kale, isagana super sub u ahaa, benchigu fadhi jiray, waa soo kaca, ciyaaraha natiijo u goyn jiray, like that oo kale Divock Origi, saaxiib. Marka ninka odaga caawa wuxuu xaqiijiyey inuu gebi ahaanba kubaddii laalay, kabihiisii laalay oo ciyaaraha uu iskaga fariistay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ciyaar xalay dhex maraysa xulka qaranka Morocco iyo qaranka Norway oo I think inay ku dhamaata 1-1 aan u malaynayo.
Waxaa dhaawac kulanka kaga baxa, saaxiibayaal, daafaca midig ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Dhaawac garabka ayaa soo gaara, saaxiibayaal, waxaana la sheegay haatan in baaritaano ay ku socdaan. Waxaa la fiiri doonaa inta uu la egyahay dhaawaciisa, haddii uu kasoo kaban karo maalmaha iyo toddobaadyada nagu soo aadan si uu tartanka qeybaha kale u ciyaaro. Laakiin hadday noqotaa laleeyahay xidiga dhaawaciisu inuu muddo bilahay wax meelahaas uu gaarayo, waxay noqon doontaa sida caadada ay ahayd qaramada haatan ciyaartoyda dhaawaca soo gaarto in qaranka laga saaro, dabadeedna bedelkiisii ay u wacdaan xulka qaranka Morocco. Ninka Mazraoui wuxuu kamid yahay, saaxiibayaal, ciyaartooyda ugu muhiimsan ee qaranka, weliba safka koowaadka ah. Labada garbood ee daafaca inta badan waxaa ciyaaraan isaga iyo weliba Ashraf Xakiimi. Inta badan weliba nambarka saddexaad ninkan ayaa ciyaara, saaxiibayaal. Xalay ayuuna dhaawac ku baxay, saaxiibayaal, kulanka saaxiibtinimo ee Norway la ciyaarayeen. Haatan, saaxiibayaal, marka kooxdiisii ayaa haatan sugaysa go-aanka kasoo baxa waaxda caafimaadka xulka qaranka ee Morocco, saaxiibayaal. Marka ninkaa isagana waa ciyaartooyda laga cabsi qabo inay seegaan koobka adduunka. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa bilowday wadaxaajoodka rasmiga ah ee la yeelanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyagoo ka doonayaan, saaxiibayaal, garabka duula ee Brazil u dhashay, xidiga lagu magacaabo Savinho. Ninkaa lugta bidix ku ciyaara, saaxiibayaal, aad bay ula dhacsan tahay kooxda kubadda cagta Tottenham, iyagoo xitaa isku dayeen inay soo qaataan bishii January, balse u suurageli weysay xidiga January maan dhahay, sanadka xilli ciyaareedka bilowgiisa. Markaas heshiis cusub ayuu saxa, saaxiibayaal, uu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Balse haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, City diyaaray u tahay inay xidigan kala xaajooto kooxda kubadda cagta Spurs haddii qiimo macquul ay ku helayso. 70 milyan ayay ahayd wixii ay ku dooneysay xagaaga kooxda Spurs, balse waqti xaadirkan, saaxiibayaal, maadaama xidigu waqti badan uusan ciyaarin xil ciyaareedkan, Spurs waxaa leeyahay lacagtaa lacag ka yar ayay ku doonayaan. Balse Manchester City ayaa doonaysa 70-kii milyan ee waqti xaadirkaas Tottenham diyaarka la ahayd inay la soo dhaqsadaan, kadibna xidiga ay ku wareejin doonaan, saaxiibayaal. Marka haatan xidigan, saaxiibayaal, Savinho, waxaa laleeyahay Manchester aan dhehe Tottenham ayaa aada u xiiseynayso oo doonaysa inay ka qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhan kaleta, saaxiibayaal, warar kale oo saacadihii soo baxay, saacadihii lasoo dhaafa soo baxay ayaa sheegaya 150-kii milyan ee ninka lagu magacaabo Florentino Perez, waxaa laleeyahay aakhirka waxay kusoo dhammaan doontaa, sida loo badinayo, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez oo weerar kaga ciyaara Atletico de Madrid. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, representativeska ama wakiilada xidiga lagu magacaabo Alvarez ayaa la weydiiyey in iyagu ay yihiin ciyaaryahanka wakiil ka yihiin ragga 150-ka milyan lagu doonayo. Waxay dhaheen "No comment", wax comment yaa ka bixinayno arrintaa ma jirto. Shakiyaa abuurma. Marka sidoo kale Real Madrid ayaga laftirkooda waxaa la weydiiyey Alvarez inay jiraan qorshe 150-ka milyan ciyaartoyda lagu soo qaadanayo. No comment dhanka kalena. Intaa markay dhacda kadib, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa muuqato in kooxda kubadda cagta Real Madrid dalab ay ka gudbin doonto loo malaynayo xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Arrimaha daha gadaashoodana ayba kasii socdeen arrimo kale oo xidiga iyo Real Madrid wadaxaajood inuu dhex maray. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Atletico de Madrid aad bay ugu faraxsan tahay, wayna fasaxaysaa xidiga haddii 150 milyan miiska usoo saaraan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alvarez waa fasaxayaan, saaxiibayaal, ha Real way siinayaan haddii 150 milyan miiska lasoo saaro. Balse xaqiiqdu waxay soo bixi doontaa, saaxiibayaal, maalinka Talaadada oo beri, hadduu Eebbe naftu nu gaarsiiyo, sidii Perez ballan qaaday. Hadduusan ballanta inooga bixi doonin, waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, waa kuma xidiga 150-ka milyan laga soo bixinayo. Marba meel baana lala aaday, mar Olise lala aaday, mar Vitinha, mar Navas, Kvaratskhelia, marba meelay ka dhacda baasha. Caawa marka waxay joogtaa Julian Alvarez oo laleeyahay waa ninka 150-ka milyan ee Real Madrid kasoo bixinayso. Waa arkaynaa marka, saaxiibayaal, ugu dambeyn xaqiiqdeeda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa bilowday wadaxaajood rasmi ah oo ay la yeelanayso xidigooda Gvardiol, iyaga oo rabaa inay heshiis kordhin u sameeyaan. Waxay ka cabsi qabaan in xidigooda, saaxiibayaal, ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid oo maalmihii lasoo dhaafay aad u baadigoobaysay xidig daafaca dhexe ka ciyaara, kaasoo lugta bidix ku ciyaari kara, dambeedka bidix sidoo kale ciyaari kara. Gvardiol, saaxiibayaal, Manchester City waxay u aragtaa mid kamid ah ciyaartooyda muhiimka u ah, aasaaskan u ah daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxay rabtaa leeyahay, saaxiibayaal, inay u gudbiso dalab cusub oo heshiis kordhina xidigan, saaxiibayaal, kaasoo doonaya inuu heshiis kordhin ku sameeyo. Dhanka waxay ku xirnaa doontaa Gvardiol iyo wakiiladii, saaxiibayaal, go-aanka ay ka gaaraan arrintan. Inkastoo heshiis fiican ay ka haystaan oo sanado kaloo dheeri u haray si joogistiisa, haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaan inay sii adkeeyaan xidigan qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Wadaxaajoodka ayaana lagu ogaan doonaa, saaxiibayaal, hadba go-aanka ay noqon doonto xaaladda xidiga mustaqbalkiisa, maadaama Real Madridna ay albaabka u taagan tahay, sidoo kalena City ay dooneyso inay sii haysato. Saaxiibayaal, go-aanku wuxuu noqon doonaa dhanka Gvardiol. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Roberto Mancini ayaa ku dhow caawa, saaxiibayaal, inuu dib ugu soo laabto qaranka Talyaaniga, loona magacaabo inuu u noqdo macalinka xiga ee diyaarinaya xulka qaranka Italy. Saaxiibayaal, Roberto Mancini waxaa lagu xasuustaa Eurogii uu kula guuleystay xulka qaranka Talyaaniga. Intaa wixii ka dambeeyay Talyaaniguna dab ma shidanin, saaxiibayaal. Haatan waxaa la rabaa leeyahay in dib loogu dhiibo qaranka Talyaaniga, saaxiibayaal, Roberto Mancini, si uu u hogaamiyo xaaladda adag ee qaranka ku jiraanna uu kaga soo saaraa laleeyahay, saaxiibayaal. Caawa marka majaladaha Talyaaniga inta badan waxay qorayaan, saaxiibayaal, inuu dib ugu soo laabanayo xulka qaranka Roberto Mancini. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, daafaca bidix ee Everton Mykolenko ninka lagu magacaabo ayaa caawa kooxdiisa u saxiixay heshiis dheer oo 3 sano ah. Saaxiibayaal, waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Everton, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda la dhacsan yahay macalinka lagu magacaabo David Moyes. Mykolenko waa mid kamid a ciyaartooyda safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Everton ee ku duulaan tagta, saaxiibayaal. Waxa uuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Everton, maadaama caawa uu qalinka ku duugay 3 sano oo heshiis cusuba. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa dalbaday xidiga uu kusoo arkay Portugal. Nin wuxuu dhahay banooniga hayn kara, ciyaari kara ayaa u baahanahay. Waxa uuna ninkaas ka dhigtaa laleeyahay, saaxiibayaal, xidiga Morten Hjulmand lagu magacaabo, kaasoo qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ahna kabtanka Sporting Lisbon. Bortuqiiska ayuu ku daawaday ninkaa isku wajaheen kuna arka, saaxiibayaal. Waana mid kamid a ciyaartooyda Yurub loo arka, saaxiibayaal, inay yihiin qadka dhexe ee ugu fiican. Morten Hjulmand, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay macalinka Jose Mourinho lagu magacaabo ayaa dalbanaya si loogu keeno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kalena maanta ayay ahayd markaa idinla wadaagay in Tchouameni uu sheegay inuu muhiim u yahay kooxdiisa Real Madrid, uuna doonayo qadka dhexe inuu isaga ku dhiso. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa leeyahay in Morten Hjulmand iyo weliba Tchouameni qadka dhexe inuu istaajisto, taasoo ka dhigan laba nin oo number 6 banooni ciyaari karta, kubaddana ku dagaalami karta inuu noqdaan. Kadibna uu isticmaalo Valverde ama number caadi Bellingham oo kale 10 ka dhigto, saas saddex nin oo weerarana tuurto. Marka qorshaha Jose Mourinho waxaa leeyahay mostly wuxuu ku dhisan yahay ciyaaryahan number 6 banoonigana hayn kara, dheeli kara, sidoo kalena physically aad u dagaalami kara. Inkastoo ninkan physically aad u xoog badnayn, haddana waa mid kamid a ciyaartooyda kubadda ku dagaalami karta, saaxiibyaal. Marka Jose Mourinho ninkan ayuu calaamadaystaan leeyahay si kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu keeno, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiraya, saaxiibyaal, waxa uu yahay goolhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Juventus gacanta ay ku fiiqto. Haatan waxay bilowday, ayuu Fabrizio Romano leeyahay, saaxiibyaal, wadaxaajoodka ay ku doonaysa inay ku ogaadaan qiimaha xidigan lagu heli karo. Kooxda Aston Villa ayay ka wareysanayaan qarashaadka xidigan ay ku rabto si ay usoo fasaxaan, kadib markii ay Juventus ku fashilmatay inay heshiis la gaarto xidiga lagu magacaabo goolhayaha Liverpool u qabto Alisson Becker, kaas oo Liverpool ay ku dhigto ay ka fuqi weyday. Maadaama Alisson sheekadiisa soo xirmatay, ninkan ayay haatan u arkaan xidiga xiga, saaxiibyaal, ee booskaa buuxin kara. Ciyaaryahan experience waay targetka Juventus, sida Fabrizio xaqiijinayo. Ninkan haddii xitaa Aston Villa isku fahmi waayaan, dooqa kale ay sii haystaan waa Vicario, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.